Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan waa kii galabnimo, waana barnaamijka maanta oo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayno. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay aan idiinsoo gudbiyey oo aan halkaa idinkaga keennay macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijka galabnimo isaguna waxaan idinkugu haynaa warar soo kordhay oo ku saabsan xaaladaha gobolka Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah dagaallo aada u culus oo laysku riiqmay ayaa ka dhacay maanta waddanka Suuriya. Maleeshiyooyinkii ay kala taageerayeen Turkiga iyo Maraykanka ayaa isfara saaray. Wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray waan idiinsoo gudbin doonaa. Wararka ka imanaya Gaza waxay sheegayaan 10 ka mid ah ciidanka Israa'iil in la dilay, iyadoo warbixintaasuna ay soo saareen qaar ka mid ah jaraa'idka ka soo baxa Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan 10-ka xilliga la dilay iyo qaabka loo dilay iyo wixii oo dhan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Warka ugu xiisaha badan barnaamijka, ninka wasiirka maaliyadda Israa'iila Smotrich ayay dhallinyaradii muqaawamada ee Daanta Galbeed waxay ugu hanjabeen inay ka takhallusi doonaan. Waa ku dilaynaa dheen adigu. Ninkii cabsi meeluu joogsada male, waa ninkii lahaa Daanta Galbeed waa in Gaza oo kale laga dhigaa oo dhulka lala simaa, ninkii ku booteynayo waay. Haddaba dowladdii ayuu marka wuxuu leeyahay ciidan ha lay siiyo, ha lay waardiyeeyo 24 saac. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray, wiilashii dhalinyarada Falastiiniyiinta waa imtixaan iyo ninkaa waxa kala qabsaday, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Intaan barnaamijka ku jirna wixii wararaya soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan sidaad daawanayso barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa oo hadda uu ka socdaa Nadaara TV. Barnaamijyo kale, warar kale, qisooyin iyo arrimo cajiiba ayaad heli doontaa. Intaan mar kale kulmayno,